Ragga saaxiibadeena ah hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxay sheeganayaan ay mikrofoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay sharcina ma aha, xaqna ma aha. Waxaynu ognahay isbeddelka aan maanta aan ka doodayn heshiisyada waxaa ka maqnaa dowlad goboleedyaha horey uga maqnaa oo dooda heshiisyo loogu talagalay in siyaasi loogu heshiiyo.
Xildhibaane, xildhibaane, waa ku dhegaysanay wixii tala ah.
Aragtidayda waa ku noqonaa, Maalmahan la jiijiiday.
Ajandaha ku soo laabo.
Guddoonkii iyo xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa intaan ajendaha sii gelin oo dooda ah, waa mahadsan yihiin guddiga soo diyaariyey iyo oo labada guddiba. Baarlamaanka waad moodaa maanta waa xoogaa aad buu qabow u yahay, baraf buu noqday, dhadhankii iyo cusbadii iyo macaankii buu leeyahay. Ani waxaan is leeyahay maalmihii u dambeeyey waxyaabihii dhacay waan la socnay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxyaabahan ku qurxoonayn baa dhacay, laga baaqsan karay, si sidaan ka wanaagsan loola dhaqmi karay. Annaga nafteenna ceeb iyo foolxumay nagu tahay xildhibaano asaageena ah, kolliigeena ah, deegaano iyo dad metelaya in maanta ay ka maqan yihiin, bannaanka ay uga maqan yihiin. Saaxiibadeena waaye, aragtida iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Kuweenan halkaan fadhiya maanta wada faraxsan, berri bay imaan doontaa waxaadan ku faraxsanaynin si aadan jeclayn inay timaado. Ani isma lihi guddoonkii iyo baarlamaanka labadiisa aqal halkaan fadhiya sida haddaa u naalla si qurux badan ma ah. Waxaan ka doodayno waa dastuur ummadeed, waa heshiis bulsho, waa waxyaabo u baahan inay ummaddan ay mideeyaan. Waxaynu u baahannahay si sidaa ka duwan haddaan in la samayn karaan aaminsanayan. Waxaan rabaa mudanayaal, waa asaageen, waa saaxiibadeena, maalin walba, sanad walba isku mid ma ahaan karno, isku nooc 2022, 2021 waxay jiri jiray haddana inay maantana ay jiraan, kuwa nagu xigin ay saa sameeyaan. Marka ani tale waxaan ku soo jeedinaya guddoonka, ragga saaxiibadeena ah hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxay sheeganayaan ay mikrofoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay sharcina ma aha, xaqna ma aha. Waxaynu ognahay isbeddelka aan maanta aan ka doodayn heshiisyada waxaa ka maqnaa dowlad goboleedyaha horey uga maqnaa oo dooda heshiisyo loogu talagalay in siyaasi loogu heshiiyo.
Xildhibaane, xildhibaane, waa ku dhegaysanay wixii tala ah.
Aragtidayda waa ku noqonaa,
Ajandaha ku soo laabo.
guddoomiye, waa mahadsan tahay, laakiin waa aragtidayda, cabur ma aha.
Ajandaha ka hadal. May, ajandahan u nimaanay. May, hadda ajandaha maanta waktiga wixii ajandaha ku soo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
May, ajandaha ku soo laabaya, qodobada ka hadal.
Ajendaa waan galaa, guddoomiye, inaan ka doodo soo istaagay. Marka fursad haddii buuq aad ka dhigaysin, adaa buuq ka dhigaa, buuq ma jiro, buuq maaha, aragti baan wadaa keli, in buuq laga dhigay maaha. Intaas waaye aragtidayda, inaan jeedsado maaha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan is leeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keeno. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqnaa. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan lahaa weliba in guddi xildhibaanaha loo saaro arrinkan ood ragga maqan la fadhiista, waxyaabaha ay tabanayaan ee siday wax u rabaan u soo sheegan kara, kala macaamili kara iyagii guddoonka, si baarlamaankeenu noo qurxonaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan. Ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddigaa oo xildhibaano ah, arrintaasna doodta ka gala, raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiib badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxba ha dhibsan, dad iyo deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysid. Marka ma aha inaan in saas laga dhigay. Doodayda haddaan toos u galo, waxaan rabaa cutubka shanaad oon maanta halkaan uga doodayn, cutubka afraad baa hal mid igala raacay oo waxaa la yidhi waxaa xildhibaanaha dooranaya, waxyaabaha lagu faraxsan yahay ka mid ah. Ani aragtidayda koreyna waa u jeedsaday, aragtidaasna rag badanaa qabo, dad badan oo bulsho Soomaaliyeed badanaa qabo. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hoggaanada waddankan inay shacabku doortaan waxay kaga qurux badan tahay mala. Haddii kale weligeed kama dhammaanayso wixii aan soo marnay oo musuq maasuqa ahaa oo codgadashada ahaa. Dee xildhibaanadu hadday waxay rabaan ay tahay in codadkooda laga iibsado, micno uu leeyahay. Ani waxaan qabaa waxa ka qurux badan in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan.
War nimankaa lacagaha badan waddanka ka dhacay raba kursigaas lacag inay uga fadhiyaan. War annaga iyo maxay ahayd toole dad badanaa raba in ii sheeg adi population inay cod ku qaataan madaxweynenimada. Haddaa lacag noogu badiseen, waxaan rabnaa inaan population idinkaaga qaadano. Marka haddii aad ku celiseen lacagtii iyo kala gadashadii kursiga, ani waxaan is leeyahay waxay kaga qurux badan tahay in shacabka Soomaaliyeed uu soo doorto. Cutubka shanaad badankiisa 80% uu cusub yahay. Toddoba qodob buu ahaa, laba waa la tiray, shanaa soo hartay asalkii dastuurka ah. 14 qodob kamina waa hadday cusub yihiin. Awoodaha sida loo dhigay waxyaabo badan baan ii sheeg adi inkastoo tan ugu horreysa aan qabo nin hadda xildhibaan halkan ka hadlay Maxamed Haaruun aan la qabo oo ah qodobka shanaad, isla cutubkan shanaad ee qodobkiisa shanaad waxaan rabaa, wuxuu leeyahay dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah iyagoo xor u ah go'aankooda. Waxaan la qabaa ragga soo jeeday oo ah in meeshaas optionalka laga saaro, oo ah ku midoobi kara in laga saaro. Dowlad goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan in la yidhaahdo. Asalka dastuurka sidii u qornaa kaga qurux badan sida hadda optionalka laga dhigay. Ani marka arrintaas ah oo meel furan oo gobolka xitaa waxay u dhigantahay meeshaas hal gobol baa noqon kara dowlad goboleed. Ani arrintaas waxaan rabaa in lagu
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.